Maalmahan de wayba socotay. Mar sii horeysana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu eedeynayay waa Jarmalka uu tegey heshiis noocaas oo kale ah. Hade xaqiiqda dhulka taallaayo waxaa weeye dhalinyarada waxaa waaye dadaal badanay u mareen si North America iyo Yurubba loo tago. Qaybtood silac badan bay u mareen oo badahay u jeexeen, aad bay ugu rafaadeen. Waxaasi ma ahayn doorasho iyo in dalal shisheeye la iska aadayey, wax dooq ku yimid ma ahayn. Caqabado badan oo dalka ka jiray baa keenay, oo ay ugu weyn tahay shaqo la'aantoo heerkii ugu sarreeyay marayse, dagaaladii ururadii islaamiga, dagaaladii qabaa'ilka, noloshii oo dalka ku adkaatay. Meelaha nolosha dalka fiican tahay oo maamuladii xilli hore dhismayna shaqa la'aanta aad iyo aad u sarreysay oo dakhliga gudaha aad u yaraa. Marka qofka dhalinyarada ee halkaa ka tegay, juhdi iyo dadaal isgeliyey, reerkiisu halkii guri ay lahaayeen u gadeen ama hantidii yaraa ay haysteen ku bixiyeen siduu u gaaro dal ka nolol fiican, in la yiraahdayo ha la soo celiyo, weliba lacag ha lagu qaato, without uncondition ha la soo wareejiyo.
Weye, marka lacagtii dadkii loogu talagalay ma la siiyey? Meeshii la rabay ma martay? Daas waa waxa la isweydiiyo. Waynu ognahay Soomaalidu waa corrupted, waa dad aan iswada iibsanaya, ama xafiis ha joogo ama wasiir ha ahaado ama wax kale ha ahaado, taas aynu ka hadalno. Laakiin inaynu dhahno dad waddankii ay ku noolaayeen dembi intay ka galeen oo mar iyo laba iyo saddexba dhaafay, markii waddankii laga saaray la yidhi maxaad ugu doodaysaan, maxaad ugu waddankii loogu soo celinayaa? Taa Ilaah baa nale ma difaaci karno. Marka waa inaan dhahnaa war lacagtii loogu talagalay dadkan xaggey martay? UNDP du iyagii ma siisay? Ma ku caawisay? Programkii loogu talagalay ma la mariyey? That is another case.
Oo lacagtan lacagtan 100-ka milyan ee kroner waxaa loogu talagalay dadka la celinayo mise waxaa loogu talagalay dad dalka Soomaaliya oo dadkan qaabilayo oo ogolaanayo, ma garata, dalka Soomaaliya?
Laakiin
Anigu waxaan u malaynaya anigu lacagtani dowladda Soomaaliya qaadanaysa aan u malaynaya haddana ku diro Cabdinaasir oo boqolka boqolka milyan
No, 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 lacagta No, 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 lacagta dowladda Soomaaliya ma laaluush bay ku qaadanaysaa muwaadinkooda.
For what reason lacagta ku qaadanaysaa?
Inay dadkan ku daryeesho mufasira soo maha? Waa runta dadkan inay, ma garata, rehabilitation ugu sameyso haddana khaldanayn.
Ha, dadkan waa dad la soo celiya, waa nolol bay rabaan, life bay u baahan yihiin. In la yidhaahdo war meesha dembigaad ku gasheen, bal at least qaar baa drug addicted ah, in dhakhtar iyo wax la siiyo daaweyn.
Marka marka walwalkaada haddaan fahmay, Cabdinaasir. Waxaa leedahay 100-ka milyan dadkii loogu talagalay in rehabilitation markay Soomaaliya imaadaan ma loogu sameynaya rehabilitation inay dalkii, ma garatay, dib ugu soo noqdaan? Taas waa su-aasha meesha. Okay, waan ku fahmay. Waxaa ka baqaysaa lacagtaasi in, ma garatay, meelo qaldan ee galaan.
Thank you.
Waa valid point, waa reasonable point, waa la isweydiin karaa runtii. Anigu laakiin su-aasha million dollarka ah maskaxdeeda ka guuxaysa, cidna aan runtii uma malayn ilaa hadda aan ka helay su-aasha jawaabtiisa, waxaa waaye category of people that are facing deportation in waa ayo gruubyada ee dowladda Sweden rabto inay dalka ku soo celiso? Ma kuwa faldambiyeedka criminalka keliya miyaa mise categories kalaa jira? Waa million dollar question. Mufasir, ma fahamtay meesha ka wad baasha? Taasa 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 Taasaan isweydiinayo, waa ayo dadka la soo celinayo?
Anaa si fiican anaa kuu fahmay.
Ma waxay ku kooban tahay ma waxay ma waxay ku kooban tahay keliya dadka criminalka ah mise waxay rabaan mise dad kalaa jira?
Ha, dadku waa isku jiraan, waa two groups.
Ma waxaa jira dad aanan rabin ee aanan criminal ahayn oo aan dembi galin oo laakiin dowladda Soomaaliya oo aan rabinna inay ka soo tagaan Sweden, dowladda Soomaaliyana ee ogolaatay in la soo celiyo? Taana ma jiraan? Waa wax la isweydiin karo, soo maa?
Exactly. Waxa weeye waa anigu as a personally I know three person in Sweden. One of them, he's a killer, he's a murderer. Three times baa dembiye lagu qabtay, and last time kii qof buu dilay, waa la xiray, deportation baa lagu xukumay. Two of them, the asylum seeker negative bay qaateen more than three times.
Ilaa highest court baad soo diiday, deportationna ku xukuntay. Marka su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye, waa taasaad weydiinaysaa, dadkan ma lagu dhex daraya, ma lagu qaldaya? Sababtoo ah they are not criminal. Asylum bay weydiisteen, waa loo diiday. Marka kuwaa miyay ku jiraan? That's the question.
Ah, laakiin Cabdinaasirow, kuwaasoo kale waxaa jira kuwo iskood raba inay dalka ugu soo noqdaan iyo kuwo raba in keiskooda lagu xaliyo dalka ay joogaan, ama Sweden ha ahaado ama Denmark ha ahaado. Marka yani Soomaaliya anigu ma qaba runtii, waa anigu aragtideeda ma qabo dowladda Soomaaliya inay ogolaato qof yani keiskiisi la diiday oo laakiin raba in magarata keiskiisa lagu xaliyo wadamadaas ay joogaan in khasab lagu soo celiyo. Dowladda Soomaaliya inay ogolaato runtii ma garato. Armay fiican tahay inay dadkaasi ay u maraan maxkamadda dalalka ka jira. What happens qof loo diida casekiisa? Laakiin maxkamaddaasi waxay dhahaysaa deportation. Taa naftigeeda waa runta. Taa maxkamaddaas naftigeeda waxay dhihi kartaa deportation, laakiin bal ha ka hesho dee jawaabta ha ka helaan, ma garata.
Mada qofkii deportation lagumaba samayn karo ilaa uu waddanka maxkamadihii kala sarreeyey uu soo wada maro, sababta qofka appeal buu qaadanaya. Anigu caawa haddii maxkamadda u horreysa ay tiraahdo deportation baa lagugu samaynaya, I don't accept it. Appeal baan qaadanaya, appealkayga wuxuu u socdaa maxkamadda sare.
Waxaan ka wadaa ha loo ogolaado appealka, ha loo ogolaado xitaa hadduu rabo qofkaasi inuu European Court of Justice inuu casekiisa geysto. Let him exhaust, yani ha ka daalo maxkamadaha Yurub iyo wax, ma garatay, intuu isagu rabo inuu galdacwadeedkiisa lala eego, laakiin in aanan lagu dedejinin dowladda inaysan iska ogolaan, ma garatay, in isla markiiba lasoo celiyo. Laakiin let him exercise his, ma garatay, inuu, ma garatay, maxkamadaha caalamka oo dhan hala mara hadduu rabo, ha ka soo daalo qofkaasi, laakiin in lagu dedejin in la aqbalo in la soo celiyo. Sidee u aragta arrintaas ma?
Mahda, exactly, waa siday tahay. Qofkan ilaa uu soo dhammaysto maxkamadihiisii, waxa weye qofkan lawyer buu hayaa, system buu ku jiraa, maa system ee dhibaatada taagan waxa weye dadkan meesha Soomaaliya jooga, ama wasaaradahaada ama dowladahaada ama waxay doonaan ahaada, kuwaasaa aan wixii control u sameynayno oranaya dadkan hala soo celiyo, hala soo celiyo, magaalada suuqa dhinaca ka gala, lacag bayna ku qaateen, dad bay lacag ku soo qaateen.
Aad iyo aad Aad iyo aad niyo niyo kuwa kuwa Waa runta, kuwa criminal waa runta.
ten million dollar lacag yar ma aha. 10 million dollar bay soo qaateen, at least inay dadka yidhahdaan maxaad gacan cad
Waliba 10-kaa milyan dowladdu haddiiba dhul u hesho, dadkan guryaba u dhisi kartaayo, yani dadkan ee qaabilayso yani meel 10-kaa milyan mashruucan wixii loogu talagalay haddeeba geliso, dowladdu waxayba dhisi kartaa guryo waaweyn oo apartments ay u dhisi kartaa dadkan oo markay soo noqdaan la dejiyo.
Haya, dowladdu waa taad aragtay wixii askartii difaacaysay beriiskoodii xadaysa. Marka ama waxaad u naxariisanaysaa qof Yurub laga soo celiyo? Waxayba leeyihin war waxaan eygay dhale waay wixii soo celiyey badda ha ku dhaco. Marka dhibaatada taas weeye. Dad meesha waxaan jiraa accountability baan jirin, dadkan lagula xisaabtamo. Waxba yaanaan dadkan la celinaya yaanaan fiirin, dadkan lacagta qaadanaya xaggey ku wadaan, xaggey geliyeen, xaggey u wadaan, yaa ka mas-uula, khasnadee ku dhacday? Su-aalaha noocaas in la isweydiiyo waa wax furan, waana dadkan ognahay oo wada hal $1 haddaad tiraa caawa qof baan $1 ku bixinaya, wuxuu ku dhahaya anaa wasiiro soo dilaya si $1.
Inoo wada xoogaa waa yaro mufasir iyo waxyaabo. Ah, doctor, soo dhawo.
Ha cunaa ku salaam saaxib, adi iyo Dhux iyo Mufasir. Waa maqashaa sooma?
Ah, si fiican, ha.
Ha, naahodi hadda horta maalmahan de wayba socotay. Mar sii horeysana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu eedeynayay waa Jarmalka uu tegey heshiis noocaas oo kale ah. Hade xaqiiqda dhulka taallaayo waxaa weeye dhalinyarada waxaa waaye dadaal badanay u mareen si North America iyo Yurubba loo tago. Qaybtood silac badan bay u mareen oo badahay u jeexeen, aad bay ugu rafaadeen. Waxaasi ma ahayn doorasho iyo Iyo in dalal shisheeye la iska aadayey wax dooq ku yimid ma ahayn. Caqabado badan oo dalka ka jiray baa keenay, oo ay ugu weyn tahay shaqo la'aantoo heerkii ugu sarreeyay marayse, dagaaladii ururadii islaamiga, dagaaladii qabaa'ilka, noloshii oo dalka ku adkaatay. Meelaha nolosha dalka fiican tahay oo maamuladii xilli hore dhismayna shaqa la'aanta aad iyo aad u sarreysay oo dakhliga gudaha aad u yaraa. Marka qofka dhalinyarada ee halkaa ka tegay, juhdi iyo dadaal isgeliyey, reerkiisu halkii guri ay lahaayeen u gadeen ama hantidii yaraa ay haysteen ku bixiyeen sidii u gaaro dal ka nolol fiican, in la yiraahdayo ha la soo celiyo, weliba lacag ha lagu qaato, without uncondition ha la soo wareejiyo. Nima arrintaasi arrin waxaa waaye aad iyo aad u xun waaye, arrin wanaagsan ma ahan. Qofku kiis buu meesha ku sheegtay. Dee waynu ognahay asylum seekerka qof walbaba kiisuu isku dhiibaa. In badanoo ka mid ah kiisaska la isku dhiibaayo koonfurtay u badan yihiin. Ama ha la aqbalo ama yaan la aqbalin. Haddii la aqbalo waa good and well. Haddii la aqbali waayana dee qofka waxaa waaye appeal u furan, maxkamaduu ka daba wareegan karaa, waqtiyaa loo ogol yahay, lawyeraa loo qaban karaa, time uu gelin karaa. Ilaa marka qofka uu ka quusto, uu naco, uu go'aansado inuu isaga soo tago, dowladdu waxay ahayd inay dayso. Dowladdu in qof nolol haysta ku qanacsan kiiskiisii la diiday ama maxkamad ka daba wareeganayay inay lacag ku qaadato, tiraahdo tala la'aan qofka ha la soo dhoofiyo, deportation ha lagu sameeyo, arrin dadka iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka dhalinyarada runtii maskaxdooda qabataay ma ah. Umana hayso dib u dejin, shaqana uma hayso, nololna uma hayso. Marka inay tunka ku soo ridato ay dalkan ku soo dhex daadiso, arrintaasi arrin runtii.
Doctor, adaa ku wata, laakiin anigii Cabdinaasir iyo Mufasir ba waxaan u malaynaya waxaan isku raacnay 100-ka milyan ee kronor maa la dhaha? Mufasir, iga sax haddaan aqalde. 100-ka milyan ee lasoo raacsiiyey dadkana loogu talagalay in lagu daryeelo. Marka dowladda Sweden markay soo celinaysa dadkan 100 milyan bay soo raacday. Kronor baa la dhahaa u malaynaya, kronor. Marka 100-ka milyan dee dowladdu ma gelinaysaa dadkan, maku ma garatay, lasoo raacsiiyey wax ma ugu qabanaysa? Sorry, Mufasir iyo doctor, waa idin
Hal cunayo taa waynu ognahay, mufasirna waa ku wareejinayaa, waynu ognahay. 100 milyan ma ahee, dalkan wixii caadiga ahaa ee dhalinyarada loogu sideedaba UN-ka, wasaaradda dhalinyarada sportska, malaayiin dollaraa loo mariyaa dhalinyarada in wax loogu qabto. Meel alla meelay gashana lama garanayo. 100-ka milyan hadda waynu ognahay inaanan nus dollar laga siin doonin dhalinyaradaas sida caadiga ama sida qaalibka oo aynu ognahay. Marka in la yiraahdo waxa loo jeedaayo waxaa waaye waa lacagtaas. Dalal badan oo Yurub ah iyo wadamo badan oo hadda North America ah ama Canada iyo Maraykanba waxay rabaan dad dhalinyarada loo diiday sharciga in laga celiyo ama deportation ay ku sameeyaan, laakiin waxay garan laayihiin meel lagu celiyo. Lacag bayna sheegin mooye, lacag hadday sheegi lahayn dowladdu waxay dhahayd hala soo celiyo. Marka lacagtaas cunayo sida caadiga ah waxba looguma qaban doono, meelay martana lama garan doono. Dowladda in dhalinyaradaasi ay faraha ka qaado oo meeshooda u dayso oo ay allahu mustacaanaysa lacag ka dul samaynin oo lacagtaa aan la musuqin oo lacagtaa hadda loo jeedaaye, arrintaasaa aad u wanaagsan. Dalka ani waa tagaa oo in badan waa kula laabtaa. Nolosha aad bay u adag tahay. Kuwii joogaa hadda ka baxaya ilaa dalkan uu hagaago, kuwaa waddanka jooga waxa loo qabtay, kuwaa ka tagay oo weliba waalidkoodii dhaqaalaha ay lacag ku bixiyeen in la soo celiyo dee ani ma qaba. Aad baa ma soconayo, ku soo celiyo.
Aad baad umahadsantahay. Waxaan u malaynayaa Mufasir hadda waa i maqlaa. Mufasir, mi maqashaa?
Si fiican aad oo weyn.
Mi maqashaa hadda?
Ma maqlaysaa?
Aada weyn. Soo dhawow, soo dhawow.
Waan maqlaya.
Waa iska gogosanayna, Mufasir, oo anigu waxaan rabaa bahashan Waxaan rabay niyahow qofka muwaadinka in aan u cadaaladfano, qofka Soomaaliga ama dibadda ha joogo.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Ama ma garatay, maxaa la dhahaa, in arrintan si ma garatay si wanaag ah looga fiiriyo, ma garatay, iyadoo dowladdana aan si aada loogu taageero oo iskaga gulwadeen, qofka muwaadinkana xuquuqdiisa la doorayo. Marka sidee u aragtaa 100-ka milyan waxaa la leeyahay dee waxay la socotaa in dadkan lagu daryeelo. Marka soo dhawo, sidee wax u aragtaa?
Walaalo, waa mahadsan tahay cunay madashaada. Hanaankan horta dee kolle hadda un baa la maqlayay maalintii waagi dhaweyto, xilli hore un baa barnaamijkan la bilaabay. By the way, waxay ahaataba aniga hal mid baa maskaxdayda ka guuxaysay. Dhalinyaradan waa la soo celiyey.
Cunaayo mufasir ma hadlaya?
Ha doctor, waa ku dejinaa, dib aan kusoo qabanaa insha Allah.
Ma maqlay? Aniga waa idin wada salaamayaa.
Waa lagu maqlaa adiga Mufasir, adiga waa lagu maqlaa kusoo.
Marka niyo aniga hal mid baan ka fekeray cunaay. Horta su-aashii hore aan qabay, laba su-aal baan qabay. Su-aashii aan qabay, Cabdinaasir mar baa weydiisa, waxaa tiraahday dadkan kaysaskooda iyo siday yihiin ma la eegay, sida ay wax uga xaqiiq yihiin iyo inuu trail u dhinaayo in kale. Laakiin procedureka inay martay dowladda, dhalinyarada in la weydiiyo way fiican tahay, laga hubiyo xaggooda, dowladdana in laga hubiyo way fiican tahay. Taas waa mid. Midda labaad, anigu dee sidaa hadda walaalka iga horreeyey u hadlayay baan dhammaantiin waa idinla ra'yi ahay, laakiin midka maskaxdayda aadka uga guuxaysa waxaa weeyaan dadkan dhalinyarada ah ee laga yaabo dembiyo waaweyn inay kasoo galeen dal kale oo dee annagana naga awood badan oo naga sharciyo adag, qaarkoodna laga yaabo in ay jirkooda la qabatimay dawooyinka qaarkood ee maandooriyaasha ah, waddankiina la keenay, khatar intee la eg bay leeyihiin? Dowladdu ma ka fakertay ama dadkeena community ma ka fakereen? Dad baa lagu soo dhexdaynayaa mujtamacan, sidee loo hayn karayaa oo mujtamaca looga ilaalin karayaa dadkan la keenay dhalinyarada ah? Waddanka markii hore markay ka tegayeen ayagoo dagaal sokeeye ka dhacay oo qulub ku jira oo awalba maskaxiyan, mentally dhibaato badan iska jirtay, baa haddana ay waxay kusii darsadeen inay mawjado kale oo culus oo tahriib ah ay galaan. Tiyo haddana tii kale kasii daran tahay, waxay sii aadeen dal kale oo aan la dhaqan iyo dhiig iyo af iyo diini midna la ahayn, ayadana dhibaato kale ka arkeen. Waa aragtay meesha ay aadeen dhalinyaradii, haddana noloshii bay kasii dhaceen. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay dembiyo waaweyn galeen, qaarkood in dhowr jeer cafi iyo laga soo sameeyey. Qof banaanka maraya dee kole waa dhici kartaa in laska qabsado, lasoo sdaayo, laakiin kama hadli karna. Laakiin dadka dad dembiye leh weeyaan dadka sida ay sheegayaan, dowladduna ay dowladda oola soo wareegtay. Dadkii marka naga kaxaysto qaata waa weji la gartay, laakiin conditionkan iska soo qaada lacagtana keena iyadoo aan la hubinaynin mashaariicda loo qabanayo, sida wax loogu qabanayo, in la dabagalo iyadoo in la hubiyo way fiicnaan lahayd. In laga hubiyana way fiicnaan lahayd. War dadkan waan soo qaadaynaa, laakiin waxaan u baahannahay in aa haysaan muddo, qofkii drug addicted ahna aad ka dhaqdaan oo daweysaan, qofkii mental illness haystana dawooyin amaba dhakhaatiir la tuso oo bal ayaga caafimaadkooda lala tacaalo. Bukaankaasna kadib sidii aan u qaabili lahayn ama dadkaas kiisaskooda xataa inaanu nala kusoo wareejiyo faylkooda, bal aynu isla aragno xataa dadka haddii khatar ku yihiin in laga hayn karo. Koley dowladda rajo badan kama qabi dadkeeda, shacabkeeda lacag inta ku qaadatay inay kuwii koley qabriga ku jirayna dowladdii deyn weyday. Heerka musuqmaasuqa waddanka meeshuu marayo, kalsooni badan kuma qabi in ay wax badan ummadda
Marka mufasiro ma waxaa qabtay in dadkan dhul loo diyaariyo, xarumo waaweyn loo diyaariyo, lacagtan 100-ka milyan ee koolarka ah Ha iyagoo wax diyaar u ah iyagoo wax diyaar ah in lagu soo celiyo aad ka wadaa miyaa, mufasir?
rehabilitation centers hayo. xataa boqolka milyan ha
Laakiin meel maran oo bacaad ah in laiska keeno.
Of course. Hadda walaal fiiri, aniga oo qaadi la culayskii nimankan dhalinyarada ee afduubka ah ay ku hayaan dadkii dalka oo caqiide ahaanna uga hayaan culays, awood ahaanna culays uga hayaan, haddii haddana gangs kale la sameeyo ka war oo lagu soo daayo communitygii, Ayagoo awalba culaysyo kale ay ku rarnaayeen, sidee bay dadkan hadhowdii ugu dhex milmi karayaan shabakaadkan dhex wareegaya waddanka ee khataraha keeni karaya? Dadku maaha dad iska socda, maaha dad maxkamadaha in maxkamadda xukuntay, luuqadii yaqaana, soo dhammaystay, maxaa la dhihi jiray, xukunkooda qaarkood weeyaan. Marka dad soo bartay weeyaan luuqadii, gangs la soo dhaqmay, hooyaal la soo ahaa, qaarkood xanuunsan yihiin, qaarkood wax walba ka suurtoobi karaan. So dadkaasi ayaga ruuxadooda inaysan gacan kale ka khatar badan hadda waddanka inay keeni karayninna, sidee heer waa heer caafimaad oo ayaga bal in situationkooda la eego, heerna waa heer xagga amniga iyo badqabka dadka iyo deegaanka iyadoo ruuxadeeda in la darso. Haddii marka ay dowladdii sidaa ay tahay, ka annaga ahaan dadkeena mujtamaca qurbo joogta ah wax fahansan, karaanka awoodi karayana bal inay dadkaasi xataa community bal xataa laga hayn karayo, xataa dad wax aruuriyaan ama bal la isku dayo wacyigelin dadka xataa qaarkood inay dadkii aysan ama dhibay dadkaas qaar baa laga yaaba inay sii xanuustaan, inaysan dadka ay dhibanayaal u noqon. Oo ogtiin dadka qaarkood way sii dhibaan qofka xanuunsan oo ehelka oo kale. Waxaa laga yaaba qofkii balwad inuu leeyahay dadkii dhibo inay banaanka u tuuraan, hadhowdin dadkana dhibaato u geysto, asagana dhibaato loo geysto oo la dhagax tuuro waalida iyo dadka xanuunsan. Annaga ruuxadeena community ahaan, yacni sidee uga qayb qaadan karnaa badbaadada dadkan dhalinyarada ah? Sidee xogtooda loo raadin karaa? Kii waxtar u baahan oo caafimaad qabo oo caadi ah oo saliim ahna sidee bal loo haddii la dhihi karayo war reerka tolkiinana intaa.